Qaar ka mid a iskaashatada gaadiidleyda bajaajta ee ka dhex shaqaysa magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale oo maanta shir jiraad ku qabtay isla magaaladaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarka ka tis qaaday degmadaasi Togwajaale, iyagoo guddoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, ku tilmaamay mas-uul howlkar ah oo ka soo baxay howlihii qaranku soo igmadeen. Haddaba qaar ka mida darawaliintaasi oo ka hadlaya ayaa wax ka mid a hadalladoodii.
Waxaan horta halkan hambalyo uga diraynaa maamulka degmada oo dhammaystiran, gaar ahaanna waxaan gooni u hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada Togwajaale. Hambalyaan u diraynaa. Sababta aan ugu dirayno horumarkaa maanta ha ku faanayna intaasoo qof iyo intaasoo gaadiid isku keentay waa laamigaa la sameeyey, horumarka uu ka muujiyey degmada Togwajaale. Haddaanu nahay shacabkii ka ganacsanayey degmada Togwajaale ee ku dhex watay gaadiidka loo yaqaano bijaashta, faa'iido fara badan baa naga soo gasha, dhaqaalo fiican baa naga soo gala, dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin gaadiidkooga inay ku shaqaystaan. Intaa waxaa noo dheer waxa weeyaan, muxuu ahaa, annaga oo si sharaf leh, maamul leh, iskaashato leh, dowladdana xidhiidh la leh, oo haddii ay annaga qaar ka midii wax galaan isla markaaba sida ugu dhaqsaha badan leh in aniga ay warbixini soo gaadhsiiyaan, annaguna inaan madaxda degmada gaadhsiino markaa farriinta. Muddo imika laga joogo 2 wiig bajaajyadu waxay yaalleen kantaroolka magaalada, 5 maalmood bay naga yaalleen. Annagu haddaanu nahay markaa dadkii waxgaradka ee ka mid ahaa bajaajta ku ganacsanayey, inuu arrinkaa wanaag noogu jiro waanu dareemayni, laakiin dad badan oo si qaldan u fikiraya ama aan fahansanayn nidaamka iyo shuruucda waxay u haysteen qalad oo baalaha iyagii baa laska xidhay bay qaar lahayn. Markaa lama xidhinina, dhibaatooyin dhexdeeda ka jiray baa la saxayey, tiina waa la saxay. Maanta iskaashata buuxdaan nahay. Waxaanu nahay waxa weeyaan kolley ganacsatada ka tirsan degmada Togwajaale, inaannu haddii wadda la dhisayana qaybteeda ka qaadanno, haddii horumar la samaynayana inaanu qaybteeda ka qaadanno, wixii amniga iyo calanka dan u ana inaan si buuxda uga shaqayno. Marka halkan waxaan aad iyo aad uga hambalaynayaa horta intii soo dooratay oo ah intan bajaajleyda ee maanta meesha joogtay, aad baan ugu mahad celinaya. Anna waxaan u ballan qaadayaa inaan
Markii hore waxaanu ka shaqayn jirnay magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay Boorama iyo maxay ahayd Burco. Markii dambena waxaanu aragnay magaalada Togwajaale siday maxay ahayd horumarka ugu tallaabsatay iyo xawaarahay ku shaqaynaysa aawadeed. Markaanu ogaanay iyo laami in laga sameeyey, horumarkay ka mid tahay. Awal xabad baajaaja laguma arki jirin. Markaa maamulka magaranaysaa xawligu ku shaqaynaya aawadeed ayaa baajaajyada oo dhan ay xaggan iskugu soo wada biyo shubteen. Waxaananu ka sii rajaynaynaa maamulka maanta haya magaalada Togwajaale oo ugu horreeya maayarka Shiine, waxaanu leenahay horumarka gudoomiye maxay ahaday sidaa kaad ka sii wada.
Waa horumarku keenay guddoomiyaha degmadu Togwajaale. Dariiqan au sameeyey ayay baana ku yimaadeen, in kalena insha Allah imka uu samaynayaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha aad iyo aad baan ku soo dhowaynaynaa, waad mahadsan tahay. Waa horumar magaalada kale xidhaa usoo biiray weeyaan. Inka magaalada way aad bay isku dhex socotaa. Marka insha Allah waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Hawlahanoo cakirnaana ninka naga fudaydiya hawlahan iskaashito hirgeliyey, iskaashito imka dhaba maanta wey oo meel walba laga og yahay oo sharciyeysan oo liisanka meel walba yaalla weeyaan. Marka waxaan leenahay insha Allah guddoomiyahana arrinkaa qayb weyn ka qaatay, aad iyo aad baan u mahadinaa guddoomiyaha.
Annagoo sidaa u kadeedan ayuu guddoomiyaha Ilaahay noo keenay, noo sii ahaada guddoomiye. Maanta inan baan u dhiibtay, fasax buuna siiyey, waan ku shaqo tegaynaa, wuuna ku mahadsan yahay.
Waxaan ka codsanaynaa in xilligaasaa nagu yara yaraaday nanoo biiriyo, ilaa 10-kana nooga dhigo, ilaa 10-ka habeenimana nooga dhigo ayaan ka codsanaynaa. Ummaddana sidaasay danteeda ugu jirtaayo. Waxay ummadda xilli suuqa ka soo baxdaaba waa 9-ka ilaa 10-ka. Intaasun baan leenahay si sharaf lana iyo amnigana iyo wax walbana anagu aanu la shaqaynayno xilkaygana.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.